Awoodda dowladnimada oo xilkasnimo loo adeegsaday waxay khatar ku ahayd dalka, dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa ayaan darra ah in shala aan markhaati u ahayn in hoygii Madaxweyne Sheekh Shariif uu joogay ay ku wareegsaneed in ka badan 30 baabuur oo gaashaaman oo dhashiikayaal iyo baabeeyaal ay ka buuxaan, in ciidankii dowladda Soomaaliyeed lagu dul wareejiyo meeshii madaxweynuhu deganaa, in Madaxweyne Cabdikariin Guuleed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Wasiiro Dawaa iyo Senator Cabdi Qaybdiid guriga ay joogeen albaabkooda iyo Koofi gurigii ay joogeen albaabkooda lagu gooyey ciidan, meel walbana lagu soo wareejiyey, iyagana la amray in meeshaas lagu weeraro, in Hotel Jaziira albaabkiisa beebeeyaal lasoo dhigo, in Hotel Jaziira hortiisa dhashiikayaal lagu xiro, in dadkii ka soo baxayay gurigayga ay ka soo bixi waayaan xabad lagu kala ceyriyo, in Ra-iisul Wasaare Roble, Wasiir Cabdiraxmaan Cinte iyo Doctor Cabdinaasir iyo rag kale oo isla socda oo Jaziira Hotel u soo socda laga celiyey jidka oo la isu soo mari waayo jayga iyo Hotel Jaziira. Waxay tilmaamaysaa dalkan meesha uu joogo. Waxaa kaley muujinaysaa wixii aan ka dignay. Intaas iyadoo jirta oo dalkani uu khatar galay, in madaxweynaha Soomaaliya uu idaacadda ka istaago intuu shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa sidii khatartan loo xalli lahaa, inuu yidhaahdo cadowga labaad Shabaabka ka sokow waa siyaasiyiinta uu shalay Jasiire la fadhiyey oo dhiiggeenna bannaysto, waa ayaan darro weyn. Dadka halkan jooga taagan iyo kuwa maqanba geeri diyaaray u yihiin, laakiin geedi diyaaru maaha. Waxaa kaloo runtii wax aad looga xumaado ah in shacabkii Soomaaliyeed oo sida xorriyadda u bannaan baxayay xabado la huwiyo oo la dilo, dowladduna ay weliba ku sii faanayso inay sidaa yeeshay. Akhyaarta ayaa ka hadli doonta wixii ka dhacay Dayniile shalayto oo ah beegsi qaawan oo dad lagu beegsaday. Laakiin waxaa also iyadana sidoo kale khatar ah in qof walba shalayto dowladdu ay jidka qabanaysay si ay u xirto, oo dad badan ay afduub ku xiran yihiin, dhallinyaro Soomaaliyeed xuquuqdoodii la duudsaday, hooyooyin Soomaaliyeed la xiraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay indhihiinnu ha furnaadaano. Qolada hadda joogta Villa Soomaaliya oo wakhtigooda dhowr maalmood ay ka hartay waxay rabaan inay god ku dhacaan. Annaguna ma rabno dalka iyo idinkuba iyo annaguba inaan god kula dhacno. Midnimo waa inaan dalka ku badbaadinaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibaday kale.
Kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada, waxaana la xiray waddooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago banaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, galab wanaagsan. Waxaan idin akhrinayaa war-saxaafadeedkii Madasha Samata Bixinta ay soo saartay, kadibna madaxda halkan fadhidaa kelimado kookooban dhihi doona. War-saxaafadeed ku saabsan cambaareyn carqaladeynta banaanbixii nabadeed ee shalay. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa tallaabooyinka uu madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa ujeedkiisu ahaa in loogu hiiliyo shacabka danyarta ah ee sida qasabka iyo sharci darrada ah looga barakiciyey guryahooda.
Dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama bannaanbaxyo si xasiloon ah oo cabasho loogu muujinayo, iyadoo aan ogolaasho looga baahnayn cidna. Sidaas oo ay tahay, mas-uuliyiinta madashu waxay si rasmi ah ugu wargeliyeen madaxda dowladda federaalka ah, oo ay ku jiraan hay-adaha amniga, goobta iyo wakhtiga loo qorsheeyay bannaanbaxa si loo fududeeyo sugidda amniga iyo isu socodka ka qaybgalayaasha bannaanbaxa. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay ku adkaysatay in bannaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasoo ah garoonka Injineer Yariisow oo loo yaqaano Ex Coni Stadium. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madashu waxay aqbaleen soo jeedintaas si looga fogaado xiisad loona ilaaliyo nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh, kumanaan ciidan ah ayaa oo isugu jira military, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka, ayaa lagu soo daadgureeyey qeybaha kala duwan ee magaalada, waxaana la xiray waddooyinka, waxaana la joojiyey isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyeyaasha mucaaradka si looga hor istaago bannaanbaxa nabadeed ee qorshaysnaa. Waxaa intaas dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas nool ugu fureen dibadbaxayaal si nabad ah dareenkooda ugu cabirayay degmada Dayniile. Rasaastaas waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaan halkan ka iclaaminaynaa bannaanbax nabadeedka ee soo socda waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026. Qoyska marxuumka geeriyooday, waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaysaa caafimaad deg dega inuu siiyo inta ku dhaawacmatay. Wada shaqayntii, tanaasulkii iyo niyad wanaaggii ay muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loogu bedelay cabsigelin, cadaadis iyo xanibaad sharci darro ah oo loo diiday inay ka soo baxaan guryahoodii si ay u hogaamiyaan bannaanbixii qorshaysnaa. In madaxweynuhu ku tilmaamo siyaasiyiinta mucaaradka ah cadowga labaad ee dalka marka laga soo tago Shabaab waxa ay waa mas-uuliyad darro lagu bannaysanayo dhiigga mucaaradka laguna hurinayo colaad sokeeye. Waa ku talagal lagu dhiirigelinayo nacayb siyaasadeed oo sababi kara cawaaqib taban oo aan la mahdin. Xog sugan ayaa tilmaamaysa in qaar ka mid a ciidamada lagu hor istaagay dibadbaxa laga soo celiyey jiidda hore ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Dhinaca kale, xayiraadaha iyo hakinta isu socodka dadweynaha waxay si weyn u saameeyeen noloshii caadiga ahayd ee caasimadda, gaar ahaan gaadiidka, iskuullada, jaamacadaha, ganacsiyada iyo guud ahaan dhaqaalaha caasimadda. Qaybo badan oo ka mida magaalada ayaa la xiray, taas oo dhibaato ku keentay shacabka caadiga ah, islamarkaana sii dhaawacday kalsoonidii ay bulshadu dowladda ku qabeen. Tallaabooyinkan aan caadiga ahayn waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay caburinta aragtida siyaasadeed iyo is-hor istaagga xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Dhanka kale, dhallinyaro badan oo firfircoon una dooda xuquuqda dhallinyarada ayaa weli xabsiyada ku jira iyagoo aan maxkamad lasoo taagin. Sidaas darteed, Madasha Samata Bixintu waxay dalbanaysaa qodobada soo socda. Kow, in si deg deg ah loo joojiyo cabsigelinta, handadaadda iyo xanibaadaha sharci darrada ah ee lagu hayo dibadbaxayaasha nabadeed, siyaasiyiinta mucaaradka ah, suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Labo, in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan dhallinyarada loo xiray inay si nabad ah u adeegsadeen xuquuqdooda dastuuriga ah oo xabsiyada ku jira. In la sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan oo ku saabsan dilka iyo dhaawaca dibadbaxayaasha nabadeed ee degmada Daynile, islamarkaana sharciga la hor keeno cid kasta oo mas-uul ka ahayd arrintaas. Afar, in la joojiyo ciidanka lagu dhex milayo siyaasadda, lagana dul qaado guryaha iyo xarumaha hogaamiyayaasha mucaaradka ah, lana joojiyo dhammaan noocyada cabsigelinta siyaasadeed iyo xabsi guriga. Shan, in la ixtiraamo lana ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isu imaatinka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Lix, in si deg deg ah loo joojiyo barakicinta khasabka ah, boobka dhulka, ku takrifalka awoodda dowladda ee lagu hayo shacabka nugul ee danyarta ah. Toddobo, in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ay joojiyaan hadallada colaadda horinaya iyo naceybka abuuraya ee siyaasadaysan iyo kuwa lidka ku ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in halganka nabadeed uu sii socon doono si looga hortago dhulboobka, barakicinta khasabka ah iyo ku takrifalka awoodda dowladda.
Banaanbax nabadeed waa xuquuq dastuuri ah iyo tiir muhiim ah oo bulshada dimuqraadiga ah. Sidaas darteed, waxaan halkan ka iclaaminaynaa banaanbax nabadeedka ee soo socda waxa uu dhici doonaa maalinta Sabtida ah, 16-ka May 2026. Madasha Samata Bixinta ma aqbali doonto iskuday kasta oo dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo ay ku xadidayso ama ay ku hagayso sida loo adeegsanayo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Ra-isul Wasaare Kheyr.
Maxaa loo soo geli? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn a wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Oo haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqoman yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheegay ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actorka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furnaa ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actorkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxira waayo. Waa dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiya annagii Khayre iyo kulli waa naloo sheegay. Hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan waa naloo sheegay, ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ha, ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani. Malaamiley la isku soo abaabulahay marinahay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshau ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaana 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaana. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaya awood siinaya jirin inay u hoggaansama. Waxaan rabaa xildhibaan Faa'iisa ayadaa taagneed say wax u dhacayeen inay inkaga waranto. Xildhibaana soo dhow.
Wixii shalay Xamar ka dhacay oo dhammaanteen aan markhaati u ahayd, oo magaaladoo dhan laga dhigay nin iyo askari iyo nin iyo baabuur iyo taangi ama beebe, iyo waxa uu madaxweynuhu shalay sheegayey, waxaan markhaati ka wadanahay inay ahayd marin habaabin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed wax la marin habaabiyahay waa ka weynaadeen, waana ka koreen. Indhahoodaa xaadir ahaa, dareenkoodaa xaadir ahaa, dhammaantoodaa u wada jeeday. Warbaahinta kala duwan ayaa tabinaysay shalay wixii magaaladan ka taagneed oo laga dhigay dhammaanteed inay tahay furun iyo xarun ciidan in laga wada dhigay magaalado idil. Marka Ilahay idinku dhaarsheeye, wixii shalay magaaladan aan dhammaanteen wada arkaynay iyo duruuftii magaaladan shalay ay ku sugneed iyo khudbada madaxweynaha u jeediyey laba isdabaqaysa ma ahaayeen? Soo marin habaabin cad ma ahayd? Marin habaabin cad ayay ahayd. Marka taas marka waxaan isleeyahay waa arrin iska cad. Arrinta isburinta oo khudbaddiisa ka muuqata waxay ahayd, khudbaddiisa wuxuu aad ugu celceliyey in dadka asaga ka ra'yiga duwan oo mucaaradka ah Ee xaq iyo xorriye u leeyihiin inay ra'yigooga cabiraan, meeshay rabaanna ay maraan, meeshay rabaanna ay degaan. Isla khudbaddiisu wuxuu ku sheegay in Shabaabka iyo dadka asaga ka soo horjeedo mucaaradka ah labadaba ay cadow yihiin, oo ciidamada Soomaaliyeed ee kala duwanna inay isku si u wajahaan oo ay ula diriraan ay waajib tahay. Marka nin aad mucaarad u taqaan oo aad inuu xuquuq leeyaho, dareenkiisa iyo ra'yigiisa inuu cabiro inay waajib tahay ama dastuurka ogol yahay aa u taqaano, haddana isla khudbaddiisu ayaan darro ma aha inuu madaxweynuhu ku sheegay inay Shabaabka la mid yihiin oo in la laayo lala diriraahay ay sax tahay. Aniga xaafaddii aan joogay iyo gurigii aan ku sugnaa habeen hore iyo shalay, oo guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa, 21 baabuuroo tignika ah lagu wareejiyey. Wiilashii saraakiisha ahaa ee ciidankaas, afar ciidanoo kala duwanay ahaayeen: boolis, daraawiish, gallayr, waxay ahaayeen buluusi militaro, afar ciidanoo kala duwan oo ayaga xataa aan kala amar qaadan afartooda. Mid hadduu ku yidhahdo soco, kan kale wuxuu kula joogso. Waxay saraakiishu noo sheegeen, si cad noogu sheegeen, in amar cad lagu soo siiyey haddaan soo baxno in nala toogto iyo in nala dilo. Dabcan annaga waana soo bixi karnay, laakiin dee in dhib uu dhaco iyo in wuxuu Xasan Sheekh rabe u ahaa, nimankan waa niman hubaysan oo dagaalay u socdaan, oo dadka beentii uu ka gadaay inay rumoodaan diidanay. Marka waxaa meeshaas ka cad, marka madaxweynuhu asagaa isburinaya, asaga ayaa isburinaya, isla khudbaddii dhexdeedu isku burinaya, arkayseen. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadka wacyiga leh ee Soomaaliyeed intaba in la mara habaabiyaa waa ka weynaadeen, waa ka koreen, waana ka wacyi iyo garaad badan yihiin. Ana marka waxaan u aragnaa khudbaddii shalay madaxweynaha uu jeedinaya inay ahayd warfaad, inay ahayd neefka marka la gowraco waa warfaadaa, soo maha? Inay warfaad ama waxay Carabta ku yidhahdaan xarakatan madbuux inay ahayd ayaan u aragnaa. Marka hadadaadna la hadado iyo cadowaad la mid tihiin nala yidhaahda intaba, dee annaga mana na cabsi gelinaysa, mana na baktin gelinayso. Wixii aan xaq u aragnay, wixii aan wanaag u aragnana, diyaar waxaan u nahay goob kasta iyo xilli kasta inaan sheegno. Aadan umaadsan.